Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa dagaal culus oo u dhexeeya dagaalamayaasha ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo ka socda koonfurta Lubnaan, iyadoo ururka reer Lubnaan uu shaaciyey weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay qaadeen. Waxaa ka mid ah taangiyo la beegsaday. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladan. Taliyaha ciidamada Qudus ee Iiraan oo si cad u sheegaya in Xisbullah aysan dagaalka keligeed ku ahayn. Trump oo sheegaya in dagaalka Iiraan dhowaan uu soo dhammaan doono, isla markaasna Maraykanku uu guulaystay, waa sida hadalka uu dhigay. Israa'iil oo la xaqiijiyey inay qalab militari iyo ciidamo u dirtay mid ka mid ah waddamada Carabta oo dhowaan Iiraan weeraro ay la beegsatay intii uu socday dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay cunto xumo, cunto yari iyo xaalad adag oo cunto oo laga soo warinayo askarta mariiniska Maraykanka ee saaran maraakiibta dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalada culus ee u dhexeeya dagaalamayaasha ururka Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Inkastoo xabad joojin ay u dhaxayso Lubnaan iyo Israa'iil, haddana dagaal ayaa soconaya, faraha looga gubtay. Militariga Israa'iil intaanan idiin soo gudbin oo qirtay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta iyo duqeymo xilligan ka socda magaalooyin kala duwan oo ku yaalla koonfurta Lubnaan iyo xaaladda oo faraha ka sii baxaysa, waxaynu ku hormaraynaa ururka Xisbullah ayaa goor dhoweyd waxay xaqiijiyeen in ay weerar ay u adeegsadeen laba diyaaradaha droniska aan duuriyaha lahayn oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ay ku weerareen taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ah nooca Merkava oo ku sugnaa fagaaraha magaalada Tayba ee koonfurta Lubnaan, isla markaasna weerar toos ah ay la beegsadeen bartilmaameedkooda. Warka ayaa waxaa intaasi uu ku darayaa in tani ay qayb ka tahay dagaalada culus ee u dhexeeya dhinacyadaasi. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda waxay qirteen geerida hal askari oo ka mid ah ciidankooda iyo dhaawaca toddoba kale, waxaana la sheegay in askariga la dilay lagu magacaabi jiray Iidan Fox oo 19 jir ah, kana tirsanaa qaybta toddobaad ee gaadiidka gaashaaman, gaar ahaan guutada 77aad ee ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegay ninkaasi in uu ahaa hogaamiye horin ciidan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya aaggaasi. Geeridiisa ayaa waxay ka dhigan tahay askarigii saddexaad ee ka tirsan ciidanka Israa'iil ee lagu dilo koonfurta Lubnaan, inkastoo heshiis xabanjoojina la sheegay in uu jiro. Ciidanka Israa'iil ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay duqaymo ka wadaan qaybo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. War kale oo colaadan la xiriira, taliyaha ciidanka Qudus ee hoostaga ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Ismaaciil Khani, ayaa daboolka ka qaaday in Xisbullah aysan keligeed ku ahayn dagaalka, isla markaasna ay taageero ka helayso dhammaan xogaga iska caabinta. Jenaraal Khani ayaa carabka ku adkeeyey in iska caabinta Xisbullah ay caddaysay in hadallada Israa'iil ee ku saabsan burburinta awoodda iska caabinta ay yihiin kuwo aan sal lahayn, isagoo intaa ku daray in inkastoo Israa'iil ay haysato awood militari oo sare iyo qalab casri ah oo ay taageerayaan canshuur bixiyaasha Maraykanka, haddana maanta ay ka nugushahay sidii hore marka loo eego adkaysiga, sida uu yidhi, dhallinyarada reer Lubnaan. Ismaaciil Khani wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil aysan weligeed ku guulaysan si buuxda ayna u gaarto hadafyadeeda dagaalka, waa dagaalada ay gashay sannadihii lasoo dhaafay, islamarkaasna midnimada iyo wadajirka xoogaga iska caabintu ay noqdeen kuwo ka xoog badan sidii hore. Waxaana uu xusay inay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabooyin mar kasta oo loo baahdo inay garab iyo gaashaan u noqdaan dadka reer Lubnaan iyo dadka Falastiiniyiinta.
Waa tahay, warkaas intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa haatan wararka dhanka diblomaasiyadda. Iyadoo ismariwaa uu jiro u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, ayaa dhinaca kale waxaa soconaya dadaallo ballaaran oo dhanka diblomaasiyadda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahani, wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji uu u gudbiyey Maraykanka fariimo isagoo u maraya dhanka Bakistan, waxaana la sheegay in fariimahaasi ay xambaarsan yihiin xuduudaha cas ee faylka nuclearka iyo marinbiyoodka Hormuuza. Ilowareedyada ayaa tilmaamay in isweydaarsiga waraaqahan aysan ka dhignayn xiriir toos ah ama wadahadal Washington iyo Tehraan dhex maray, laakiin ay tahay tillaabo Iiraan ay ku caddaynayso xaaladda gobolka iyo xariiqyada aan laga gudbi karin ee ay dhigatay. Geesta kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa xaqiijisay in Araaqji caawa uu u dhoofay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, isagoo hogaaminaya wafdi dhanka diblomaasiyadda ah si wadatashi ay ula soo yeeshaan mas-uuliyiinta Ruushka. Waxaa wakaaladda wararka ee IRNA ee laga leeyahay Iiraan inta ay ku daraysaa inuu la kulmi doono mas-uuliyiinta Ruushka, iyadoo laga wada hadli doono xiriirka labageesoodka ee dhinacyadaasi, arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka. Isla wararkan, aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu la kulmi doono wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan marka uu soo gaaro magaalada Moscow. Kulamadaasi ayaa la sheegaya inay dhici doonaan maalinta berri ee Isniinta ah. Wararka colaadan la xiriira haddii aynu kusii soconno, safiirka Britain u fadhiya Maraykanka Christian Turner ayaa sheegay in dalkiisu uu qorshaynayo in uu furo marinbiyoodka Hormuus, islamarkaasna uu xaqiijinayo amniga maraakiibta isagoo adeegsanaya maraakiib, diyaarado aan duuriya lahayn iyo xog dhanka sirdoonka ah. Sidaasi waxaa tibiyey telefishinka CBS ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka. Waa hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow Israa'iil oo la sheegayo inay agab military iyo weliba ciidamo ay u dirtay waddan Carbeed oo ka mid ahaa waddamadii Iiraan weerarka ay ku qaaday. Trump oo ku andacoonaya in lasoo afjari doono dagaalka Iiraan, Maraykankuna uu ku guulaysanayo dagaalkaasi. Wararkaas iyo qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Sheekada way noo soo socotaa caawa warbaahinta haysata ee la xiriirta Israa'iil oo agab military iyo ciidamo u dirtay waddan Carbeed oo ka mid ah waddamada Khaliijka, laakiin waxaynu eegaynaa xaggaas iyo Washington iyo hadal goordhoweyta ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dagaalka dalkiisa uu kula jiro Iiraan uu si dhaqsi ah u soo dhammaan doono, islamarkaasna Maraykanku uu guulaysan doono. Waa si hadalka u dhigay. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ayaa Trump waxa uu ku sheegay in haddii Iiraan ay doonayso wadahadal, ay toos ula soo xiriiri karto Maraykanka, xitaa teleefon ahaan. Trump ayaa xusay in Iiraan aan loo ogolaan karin inay hesho hub nuclear, isagoo intaasi ku daray in tillaabooyinka hadda la qaaday ay ahayd in la qaado 47 sano ka hor. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu haysto dhammaan dukumiintiyada, halka Iiraan aysan wax caddayna haysan, islamarkaasna haddii ay doonayaan wadahadal ay la soo xiriiri karaan Washington. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dadku ay hadda ka hadlayaan arrinta Iiraan inay tahay markaasi mid adag, laakiin wuxuu yidhi waxaynu hadda xiriir la samaynaynaa dad caqli badan. Waxaa kaloo jiri, buu yidhi, kuwo aan sidaasi ahayn oo si hadalka u dhigay. Wuxuu tilmaamay in hadafku uu yahay in Iiraan aysan helin hub nuclear ah, waxaana uu daboolka ka qaaday in haddii taasi aysan dhici lahayn inay weerar ku qaadaan ama ka hortagaan, ay markaasi imaan lahayd Iiraan inay hesho hubka nuclearka. Trump wuxuu sheegay inuu jiro khilaaf ka taagan gudaha Iiraan, gaar ahaan nidaamka, inkastoo uusan soo bandhigin wax caddaymaya oo ku xoojin karo sheegashadiisa. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu ku guulaysan doono dagaalka, islamarkaasna Iiraan aysan sinabo ku heli doonin nuclear. Wuxuuna muujiyey niyad jab uu ka qabo NATO, isagoo sheegaya inaysan ka helin wax caawin ah oo la xiriirta arrinta Iiraan. Wuxuu intaa ku daray inuu rajaynayo inaan loo baahnayn in la qaado tilaabo military oo dheeraad ah oo ka dhan ah nidaamka haray, sida hadalka uu yiri, ee Iiraan.
Waxaana uu sheegay in Maraykanka uu la wareegi doono waxa ugu yeeray haraaga nuclearka, taas oo qayb ka ah wadaxaajoodida. Ugu dambayn, Trump wuxuu sheegay in Maraykanku uu u adeegayo dunida, tillaabooyinkan uu qaaday Iiraan ay yihiin kuwa uu ku xusayo inay yihiin guul military iyo in markaasi Iiraan laga hor istaago, sida hadalku u yiri, nuclearna hesho. Waa tahay, dagaalkii qarxay 28-kii bishii February ee Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan, waxyaabaha Iiraan sidoo kale ay kaga jawaabtay waxaa ka mid ah inay baagsatay, marka laga tago Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka, waddamada Khaliijka in badan oo ka mid ah, laga soo bilaabo Ciraaq, Kuwait, Baxrayn, Qatar, Sacuudiga, Cumaan, Jordan, intaas oo dhan ayay hal mar wada duqaysa. Dagaalkaas markuu bilowday ayaa waxaa laleeyahay waxaa soo qayliyey Imaaraadka Carabta. Israa'iil buu la soo xiriiray isagoo ku qaylinaya gantaalada Iiraan kaalaya naga qabta. Israa'iiliinta laftigeeda waxay leeyihiin annaga laftigeenni baa gacan kuga bada, laakiin bal wax un ayaan idiin soo diraynaa oo gantaallo ah iyo ciidamo. Haddaba aynu egno war amuurtan la xiriira oo wax laga qoray. Warbixin cusub oo maanta soo baxday ayaa waxay shaaca ka qaaday in Israa'iil ay u dirtay Imaaraadka Carabta nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Iron Dome iyo ciidamo ku shaqaynaya nidaamkaasi, maalmo kadib markii Israa'iil iyo Maraykanku ay duulaan ku qaadeen Iiraan. Warbixinta oo ay daabacday shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay soo xigatay laba sarkaal oo Israa'iili ah oo sheegaya in howlgalkaasi qarsoodigaha uu yimid kadib markii Abudabi ay dalbatay gargaar degdeg ah, kuwaasi oo ku wajahanaa xulafadeeda kadib weeraro culus oo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay ku beegsatay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey ciidankiisa in loo diro nidaamka difaaca ee loo yaqaano Iron Dome iyo weliba tobanaan askari dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay taas inay dhacday kadib wadahadal qadka telefoonka oo kula yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Tani waxay noqotay markii ugu horreysay ee nidaamkan lagu rakibo laguna isticmaalo gudaha Imaaraadka, arrin aan horey loo shaacin. Howlgalka ayaa yimid xilli Israa'iil qudheeda ay wajahaysay weeraro culus oo uga imaanaya Iiraan, iyadoo ay adkayd in la joojiyo sawaariikhda casriga ah ee lagu beegsanayay magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil. Warbixin hore oo ay daabacday jariiradda Wall Street Journal ayaa waxay sheegtay in weerarada joogtada ee Iiraan ay culays saareen nidaamyada difaaca Israa'iil, taasi oo keentay in gantaallo badan ay ka gudbaan nidaamka difaaca. Intii lagu jiray dagaalkii 40-ka maalmood socday, Iiraan ayaa waxay qaaday 100 mawjad oo weeraro sawaariikh iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday, kuwaasi oo lagu beegsaday Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Dagaalkaasi bilowday 28-kii February ayaa waxaa la sheegayaa in Iiraan si adag ay uga jawaabtay, waxaana Iiraan ay ku hanjabtay in ay beegsan doonto waddan kasta oo u fududeeya Maraykanka iyo Israa'iil inay weerar ku soo qaadaan. Iminka waxay ka dalbatay magdhow Iiraan waddamada Baxrayn, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo Jordan, iyadoo markaana magdhowgaasi ku sheegtay inuu yahay arrin la xiriirta bacdamaa lagaga soo duulay saldhigyada Maraykanka ee ku yaal waddamadaasi. Ilaa iyo hadda waddamadan jawaab kama soo saarin eedaynta Iiraan ka timid ee la xiriirta in lagaga soo duulay waddamadaasi. Hagaag, wixii ku soo kordhay arrimahaas waynu arki doonaa. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaanu dhihanaa sheeko la yaab leh. Inkastoo Maraykanku uu yahay waddanka ugu dhaqaalaha weyn adduunka, laakiin hadda ciidankiisa waxay ka cabanayaan cunto xumo. Hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay warbixin sheegaysa ciidanka saaran maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe oo soo sawiray saxuuntii raashinka loo soo saaray. Waxay leeyihiin waxaan baa cuni karnaa. War kalaa soo kordhay hadda, bal aynu eegno sawiradan. Waxaa si weyn warbaahinta loogu wadaagay sawirkan iyo sawirro kale. Waa cad yar oo hiliba iyo xoogaa yar oo bariis ah ama baasto yar iyo laba xabo oo kuna oo saxankiiba gees ka saaran. Waxaa laleeyahay marka saxankan dhowrka qaybood ka kooban Waxaa loogu talagalay intaas in wax ku jiraan, hadday noqon lahayd qudaartii, noocyo kala duwan oo cuntada ah, cabitaankii iyo waxyaalo kaleoo cuntada markaasi loogu talagalay in lagu isticmaalo. Laakiin askartii baa soo sawiraya saxuuntii oo waxay leeyihiin, "Bal arka waxaynu iminka ku noolnahay." Qaar ka mid ah waalidiinta dhashay askarta ayaa waxay leeyihiin, "Waxaan u baahannahay in naloo furo nidaamkii boostada si aan cunto ugu dirno carruurtayada meesha ku aqdeen." Arrintii marka waxay noqotay arrin la yaab leh, si weyn ayaa hadalhayn u dhalisay. Weli waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka doorasho ay ku soo fool leedahay, waxaana wararka hadda qaarkood baa la sheegayaa xisbiga Jamhuuriga inuu ka fakarayo istiraatiijiyad ku wajahan doorashada dhici doonta bisha Nofembar iyo saamaynta dagaalkan uu ku yeeshay gudihii Maraykanka. Gudihii Maraykankana qayla ka yeeraysa. Waxaa leeyahay shidaalkii xitaa waa qaaliyoobay, oo qaar ka mid a dadka markii la waraysto waxay leeyihiin, "Raashinkii carruurteed aan ku quudin lahaa miyaan lacagta ku soo gataa mise shidaalka qaaliyoobay?" Waxaas oo ay tahay, Trump wuxuu leeyahay dagaalka waa wadeena. Dad badan oo Maraykanka waxay leeyahay, "Dagaalka anaga danteenna ma ah, wax aan u dagaalamayna garamayno." 60% ayay hadda marayaan dadka ka soo horjeeda dagaalka. Weliba sawirrada marka lagu sii daray, xaaladdu cirka isku shareerta. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimaha. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Aana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.